Hooyo Farduus Maxamuud Siciid oo muddo 5 sano ah keliyaha loogu meydhayay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo, waana tan iyadoo xaaladeeda caafimaad ka waramaysa.
Anigoo magacaygu yahay Farduus Maxamuud Siciid, ummadda muslimka meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa anigoo xanuunsanaya keliyaha lay maydho, keliyaha lay maydhaa. Markaa ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, Ilaahay dartii ii caawiyaan, maadaama 5 sano aan xanuunsanayay, keliyaha ay fadhiya. Wiigii waxaa lay maydhaa 2 jeer ayaa keliyaha lay maydhaa. Intay fadhiyeenna waa 5 sano. Deetana walaahi xaaladayda lama soo koobi karo. Horta alxamdulilah, shukrilah, Ilaahay wuxuu keenaba waan ku shukriynaa. Laakiin ummadda muslimka walaalahay ah, maanta 5taa sano anigoon meelna ka hadal, meelna aanan odhan iga caawiya, maanta xanuunkii uu igu batay. Xanuunkii markuu igu batay ayaabaan ummadda muslimka usoo bandhigtay inay caawiyaan.
Dal iyo dibadba waxaan doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waa waxaad sii dhigateen idinka idiin taalaa, Allaha idiin soo dhiibo. Ilaahay dartii inaad maxay ahayday aad wax noogu soo tartaan oon dee aanu Hindiya dhulkaa ku geyno. Iminka Itoobiya geeya, dal kale geeya, dibad geeya bayna leeyihin, laakiin ma hayno waxaanu ku geyno. Inantana way iska xanuunsanaysaa, laba caruuray haysataa. Waxa weeyaan odaygeedana waad aragteen oo dee waa qof maxay ahayday aan waxba dee Ilaah aan waxba dee awoodin, habeen iyo maalin saasuu dul taagan yahay. Marka waxaanu jecelnahay oon idiga codsanaynaa ninkii wax baxsadana dee isagaa sii dhigtay wax maanta waa adduunyo, dee waa wax kaa sii horeeya. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah wixii ay awoodi karaan inay dee boosta aakhira soo dhigtaan.